Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Waa 4ta bisha Maarso, maalin Arbaca ah. Dowladda Iiraan waxay ka dharagsan tahay in abaabul xoogan uu ka socdo dhanka iyo dowladda Ciraaq, si gaar ahaaneed kooxaha Kurdiyiinta oo la doonayo kaarkooda in la adeegsado. Iyadoo ay taa ka dharagsan yihiin Iiraaniyiinta ayaa duqayntii ugu badnayd waxay ku laba jibaarayaan dhanka iyo magaalada Erbil lagu magacaabo, saldhig Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay iyo xere ay tuhunsan yihiin in lagu tababarayo kooxa Kurdiyiin calooshood u shaqaystayaal ah oo durba la bilaabay in laga shaqeeyo sidii ay kaga howlgeli lahaayeen gudaha dalka Iiraan. Ciraaq waa meesha keliya loo arki karayo in weerar dhanka dhulka looga qaadi karo dowladda Iiraan. Maraykanka wuxuu soo saaray digniin dhanka safarka ah oo heerka saddexaad ah oo dowlado badan oo Khaliijka ah, waa Jordan, Cumaan, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la yidhi marxalad adag ayay ku jiraan dowladahaasi, sidaa daraaddeed muwaadiniintu waa inay ka fekeraan in halkaas ay u safraan. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ee baahisay, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku cadaadinaya shirkadaha difaaca ilaa iyo 50 bilyan oo dollar hub gaaraya ayaa la sheegay in looga baahan yahay inay ku bedelaan hubkii ay u isticmaaleen ciidamada dowladda Maraykanka dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan oo soo bilowday tan iyo maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Shirkadaha marka waxaa lagu cadaadinayaa inay soo saaraan hub kale oo dheeraada si loogu adeegsado dagaalka. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan kula wadaago, dowladaha Khaliijka waxay la kulmayaan weeraradii ugu cuslaa oo kaga imaanaya dhanka iyo Iiraan. Xalay Israa'il waxaa lagu garaacay gantaaladii ugu badnaa, sida mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa gantaallo cusub oo aan horay dagaalka loogu adeegsan. Dhanka Sacuudiga marka aad eegto, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa Arbacada maanta sheegtay inay soo rideen ilaa sagaal diyaaradood oo drones ah oo la doonayo in lagu weeraro gudaha dalka Sacuudiga, kadib markii hawada Sacuudiga ay soo galeen. Afhayeen ku hadlay ciidamada dowladda Sacuudiga ayaa sidaasi sheegay. Waxaa dhinaca kale soo baxaya macluumaadka ku saabsan in la bartilmaameysaday xarun hay-adda CIA da ee Maraykanka ay ku leedahay magaalada Riyaad oo Boqortooyada Sacuudiga ah. Telefishinka Fox News oo Maraykanka ka soo baxa waxa uu sheegay in la bartilmaameysaday xarun hay-addani ay ku lahayd magaalada Riyaad, waxaana loo badinayaa weerarkii diyaaradda daroon loo adeegsaday ee lagu bartilmaameysaday safaaradda Sacuudiga inuu haleelay qeyb ka mid a xarunta hay-adda sirdoonka ay ku lahayd isla safaaradda. Inkastoo aanan la sheegin xarunta inay ku taalay safaaradda dhexdeeda iyo meel ka baxsan, haddana waxaa la sheegay xarunta hay-adda CIA da ee dalka Sacuudiga in weerarkan lala eegtay. Waa markii ugu horreysay oo macluumaadkan bannaanka la keeno iyo in xitaa hay-addani ay xarun ay ku leedahay gudaha dalka Sacuudiga. Marka loo gudbo dhanka Imaaraadka Carabta, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka waxay sheegtay inay la kulmeen weeraro badan tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaa kaloo ay sheegeen Iiraan inay duqayso dhowaan qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Dubay, taasoo micnuhu yahay in Iiraan ay beegsanayso goob kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin macluumaad kale oo dheeraada ayaa soo baxay kadib markii dowladda Qatar ay sheegtay inay xirtay unugyo sirdoon oo la shaqaynaya dowladda Iiraan. Maalintii shalay Tucker Carlson wuxuu sheegay dowladda Qatar inay qabatay wakiilo ka socday hay-adda sirdoonka ee Mossad oo lagu qabtay magaalada Dowxa, kuwaas oo la sheegay inay diyaarinayeen qaraxyo iyo falal burburin ah. Laakiin warkaasi war ka duwan hadda waxaa soo saartay dowladda Qatar, waxaana ay sheegeen in hay-adaha sirdoonka ee dalkooda Mossad inaysan qaban, balse ay qabteen laba kooxood oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka. Dowladda Qatar waxay sheegtay in kooxahan ay ku howlanayeen howlo basaasnimo ah iyo falal qarbudaad ah, sidoo kalena ay qirteen. Waxay dowladdu sidoo kale sheegtay ilaa iyo 10 ruux inay ka koobnaayeen. Toddoba ruux waxaa lagu eedeeyey falalka la xiriira basaasida iyo gudbinta xogaha goobaha muhiimka. Saddexda kalena waxaa la sheegay inay iyaga ahaayeen kuwa hagidda sameynayay, mararka qaarkiina falalka qarbudaada ka qaybgalayay. Haddii saddexdan arrimood la isu geeyo marka, sidoo kale waxaa jira warbixinno ay qoreen saxafiyiin ka soo jeeda Maraykanka iyo Israa'el, kuwaasoo sheegay in Qatar ay fulisay weerar ka dhacay gudaha dalka Iiraan si ay kaga jawaabto weerarada kaga imaanaya Iiraan. Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegay inuu tallaabadaas oo kale uu qaaday, Sacuudigana diyaargarow uu sameynayo si uu u qaado tallaabo ka dhana dowladda Iiraan. Laakiin marka warbixinadooda laga yimaado, ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladahan, inkastoo qaarkood ay beeniyeen inay ku lug leeyihiin dagaalka tooska ah ee lagula jiro dowladda Iiraan. Macluumaadyada kale ee soo kordhay haddii aan kula wadaago, Maraykanka wuxuu si cad u sheegay in ka badan 50,000 oo ciidamadiisa inay ka qaybgalayaan howlgalka soo bilowday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay ee dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Taliyaha ciidamada dowladda Maraykanka ee CENTCOM ayaa si cad u sheegay in ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan ee maraakiibta wata, diyaaradaha isticmaalaya, dhammaantood inay ka qaybgalayaan dagaalka.
Waxaana uu sheegay in ay burburiyeen in ka badan 17 xarumood oo ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay lahaayeen, dhanka hawadana ay iyaga ku sarreeyaan. Madaxweynaha Faransiiska haddii aan eegnana, waxa uu yidhi: "Annaga kama aanan qaybgelin ansixinta howlgalka Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhankaa dowladda Iiraan," taasoo ka dhigan dowlado badan oo markii hore arrimahan lagala tashan jiray oo reer Yurub ah inay daaqadda ay ka baxeen. Laakiin waxa uu soo jeediyey oo uu sheegay in Faransiiska uu ka shaqaynayo dhismaha ciidan aad u xoog badan, kuwaas oo dagaal la geli doona dowladda Iiraan. Laakiin halkay ka dagaalamayaan ciidankan? Wuxuu sheegay inay soo celin doonaan xasiloonidii Marinka Hormuz oo halkaas ciidamada Iiraan ay isku arki doonaan. Waana sababta, buu yidhi, loo soo diray markabka diyaaradaha ay ka duulaan ee Faransiiska, diyaaradaha Rafale iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Faransiiska, si looga hortago in qalqal la geliyo amniga isticmaalka Marinka Hormuz. Iiraan waxay sheegtay Hormus inuu iyaga u xiran yahay, cid u soo dhowaan kartaana aysan jirin. Wararka ugu dambeeya haddii aan kula wadaago, waxaa isqabsanaya seeriga digniinta qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil iyo deegaanada gacanta ay ku hayso. Ra-iisul wasaaraha dowladda Australia wuxuu Iiraan ka dalbaday inay joojiso weerarada aan caadiga inay ka geysanayso dalalka Khaliijka, si gaar ahaaneed magaalada Abudabi, Dubay iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan dowladaha Khaliijka. Sacuudigana waxaa goordhow uu shaaciyey inay ka hortageen laba ka mid a gantaalada cruiska. Sidoo kalena waxay sheegeen inay burburiyeen diyaarada drones ah oo lagu soo weeraray magaalada Alqaraj. Dhanka gobolka Naqab, badda dhimatay ee koonfurta Israa'iil iyo deegaano kalena waxaa la sheegay inay gantaalle ay ku dhaceen waa berigii maanta. Seeriga digniinta ayaa ishaysta xaafado dhowr ah oo ka tirsan deegaanada loo yaqaano Upper Galilee iyo deegaano kale oo waqooyiga Israa'iil dhaca. Magaalada Talaabiibna waxaa la sheegay inay ku dhaceen gantaallo, faahfaahin dheeraadana lama hayo. Warbixintan way ka duwan tahay warbixinadii hore. Waa dhanka dhaqaalaha. Ma ahan mid caadi ah, ma ahan hadal militari oo keliya, mana ahan gantaal iyo qarax dhacay oo kale. Maanta dhaqaalaha dunida markaad eegto isbeddel weyn ayaa ku imaanaya, waana go'aanka taariikhiga ah ee dowladda Iiraan ay qaadatay iyo dagaalkii soo bilowday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Waxaan aragnay qiimaha shidaalka oo kor u kacaya, qiimihii gaaska oo sii kordhay, suuqyada oo gariiraya. Su-aashuuse waxay tahay, sidee ayay dowladda Iiraan hal toddobaad gudihiis ay u qabsatay halbowlaha dhaqaalaha caalamka? Aan dhowr qodob u kala qaadno. Dunidu waxay Marinka Hormuz ay ka heshaa 30% shidaalka iyo 17% gaaska dabiiciga, gaar ahaan dowladaha Bariga Dhexe. Taasi micnaheedu waxay tahay haddii marka gobolkaasi la taabto, dunida oo dhan ayaa gariiraysa. Marinka Hormuz halkaas shan meelood meel shidaalka dunida ayaa mara. Maantase dowladda Iiraan ayuu u xiran yahay muddo ka badan 24 saac. Bal qiyaas haddii maranbiyoodkaasi la xidho oo gebi ahaanba aanay suuragal noqon in maraakiibta ay ka gudbaan muddo toddobaad ah, khasaare intee leeg ayaa lala kulmayaa? Xitaa haddii uu noqdo xiritaankaasi mid cabsi ku sallaysan oo aanan buuxin, qiimaha fuustada ayaa durbo gaartay $83. Waxa laga baqaya ma ahan $83 oo keliya, waxaa laga baqayaa ilaa $150 inay gaarto. Haddii fuustada ay gaarto $150, taasi ma ahan sicir barar yar, taasi waa qalalaasa la mida wixii dhacay sanadkii 1973-dii. Taasina waxay ka dhigan tahay in gudaha dalka Maraykanka gaari kasta qaali uu noqon doono. Qoys kasta oo qaaradda Yurub ayaa biilka tamarta ka qaylin doona, warshado badan ayaa xirmi doona, saamiyana way dhici doonaan, dalalka Afrikana warkooda daa. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, miyay awoodi doonaan Madaxweyne Trump iyo xulafadiisa inay dagaalka ay sii wadaan? Aan ku horumarno warbixin uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay taasi inaanay suuragal ahayn oo toddobaadyo haddii dagaalka uu socdo khasaaro weyn ayaa lala kulmi doonaa. Waana sababta Madaxweyne Trump uu gelinkii dambe maanta u shaaciyey inay ka fakerayaan in maraakiib iyo ciidan ilaalisa maraakiibta ganacsiga, si gaar ahaaneed kuwa shidaalka, loo soo diro biyaha gacanka Hormus. Waana sababta dowladda Shiinaha ay si gaar ahaaneed ugu cadaadisay dowladda Iiraan inaanay waxyeello gaarsiinin shidaalka maraakiibta sida, si gaar ahaaneed gaaska dabiiciga. 80% gaaska dabiiciga ee isticmaalaan qaar ka mid a dowladaha qaaradda Aasiya wuxuu ka gudbaa Marinka Hormuz. Jihada koowaad waa Hormus. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen xiritaanka marinkan. Haddii la xidho, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale shidaalkooda gebi ahaanba ma bixi doono. Dowladda Qatar gaaskeeda dabiiciga ma dhoofin karto. Shiinaha 80% shidaalkii uu ka helin jiray dhanka Iiraanna waa uu istaagi doonaa. Laakiin isweydii, Iiraan lafteeda ma dhibaato ayay ku sugan tahay? Jawaabtu waa haa, oo xiritaanka dheer ee Marinka Hormuz wuxuu dhaawici doonaa dhaqaalaha dowladda Iiraan, waana isha ugu horreysa oo 80% wax soo saarka dowladda Iiraan uu ka gudbi jiray. Sidaa daraaddeed marka Xiritaanka Marinka Hormuz wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa dowlado badan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inay ka fakerayaan ilaalinta maraakiibta maraya gacanka Hormus. Iiraanna waxay sheegtay in markab kasta oo halkaasi usoo dhowaada ay qarxin doonaan. Maxaa taasi laga fahmayaa? Waxaan ku noqon karnaa dagaalkii dhacay sanadkii 1980-meeyadii. Tani ma ahayn taariikh oo keliya ee waa digniin iyo waxyaaba dib loo xasuusto. Jihada labaad waa weerarka kaabayaasha tamarta oo dowladda Iiraan ay qaaday, taasi oo saameyn ku yeelatay dhaqaalihii dunida. Xarumaha shidaalka, gaaska, korontada iyo xarumaha kale ee dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt, Cumaan iyo Qatar weerarkii lagu qaaday, natiijada ka dhalatay waxay noqotay Qatar waxay joojisay dhoofintii gaaska dabiiciga. Sacuudiga waxauu ku dhawaaqay inuu yaraynayo shidaalka. Haddii uu yareeyana, qiimo korar kale ayaa imaan doona. Markaasina Shiinaha mar kale arrintan saameyn ayay ku yeelan doontaa, dalalka Khaliijkana saameyn ayay ku yeelan doontaa, xitaa Yurub iyo waddamada kale ee qaaradda Afrika. Dhibaatadu kuma joogsanayso xuduudaha oo keliya. Waxay u gudbi doontaa sicir barar, waxay usii gudbi doontaa qiimaha gaadiidka oo qaaliyooba, waxay usii gudbi doontaa cuntada iyo saameyn ay ku yeelato qof kasta gurigiisa ayayna sheekada ku gaari doontaa. Tanina waa dagaal silsiladeed oo soo bilowday tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, kuna baahi karaya waddamo badan, waana sababta walaaca badan loo muujinayo. Jihada saddexaad waa hanjabaadda adag ee dowladda Iiraan ka soo yeertay. Iiraan waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto qadka PTC loo yaqaano. Waa qad shidaal oo ka soo gudba Azarbajaan, soo mara Georgiya, kadibna mara Turkiga, kadibna gaara Israa'iil. Waxay sheegeen 30% qadkaasi in shidaalka Israa'iil uu kaga yimaado. Haddii halkaasi la taabto, ma ahan oo keliya dhibaatadan inay soo gaari doonto Israa'iil, sidoo kalena dhibaatada waxay gaari doontaa koonfurta gobolka Qowqaas oo dhan. Si gaar ahaaneed waxay arrintan saameyn ku yeelan doontaa Israa'iil, maxaa yeelay shidaalka ugu badan oo ay ka hesho dhanka iyo dowladda Azarbajaan ayaa gebi ahaan istaagi doona. Arrintaani marka waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay saameyn weyn oo dhanka dhaqaale ay ku yeelatay guud ahaan dunida. Haddii dagaalka toddobaad uu sii socdana, marxaladan mid ka daran ayaa lala kulmi doonaa. Haddaba maxaa ka dambeeya istaraatiijiyadan? Iiraan waxay fahamsan tahay hal shay: Madaxweyne Trump waa ganacsade. Haddii suuqyada saamiyada ay dhacaan, haddii qiimaha shidaalka uu kor u kaco, haddii gaaska 50% kor u kaco, cadaadiskaasi keliya ma ka imaan doona dhanka militariga, oo waxuu ka imaan doonaa dhanka suuqyada, wuxuu ka imaan doonaa ganacsatada, wuxuu ka imaan doonaa codbixiyaasha. Dagaalkanna laguma dhammayn karayo gantaal oo keliya. Waxaase isweydiin mudan, maxaa dagaalkan lagu dhammayn karaya? Yaa gacanta ku haya warqadda lagu soo gebagabayn karaya dagaalka ama heshiiska? Iiraan ma keliya dagaal militari ayay wadaysaa, mise waxay furtay dagaalkani dhaqaale oo ay kusii adkaysan doontaa? Su-aasha ugu weynse waxay tahay, yaa awood u leh in xanuunkani dhaqaalo oo u dulqaato muddo aad u dheer? Ma Maraykanka, ma Iiraan, mise dunida inteeda kale? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.